Dadka dhulku ma u sharciyeynin, waad iibsatay, ganacsata ayaad ka iibsatay, burcad dhuleed ayaad ka iibsatay, ciidankii shacabku lahaana ayaga ayaad ku laysay. Madaxweyne, annagana codkayaga waad iska xirtay. Manihin, waxaan raadinaynaa inaad codkayaga maqasho oo aad noo damqato. Madaxweyne, hadalkii aad tiri oo aad ka tiri miidiyaha iyo ficilkaagu isma lahan. Dhulka annaga in naloo sharciyeeyo oo dowladda aan qarashaad ku celina diyaaraan la ahayn. Hadda galabtadaana laga soo dabiintay. Madaxweyne, qofkii kula hadal maaga waa la xirayaa, waa la maaragtay meelaa lagu qarinayaa. Qof kastana adiga unba dad kaa sokeeyo, adiga kuu adeega unbaa noo yimaada. Aniga waxaan ahay barakacayaasha ugu dambeeyey, kuwa hadda la barakicin doono markii laga reebo oo lagu barakiciyey. Dhibkii ugu dambeeyey oo nala mariyey ayaan rabaa inaan soo koobo insha Allah. Waxaan nahay dad dhibanayaala, annaga oo jiifna ayaa sida dadka loogu wada dheelmadaba nalagu dheelmaday, waana la barakiciyey, waana nala burburiyey. Ciidan aanan weligayga arkin oo 50 cabdibilo wata ayaa geesaha nagala dhigay. Alaabtii qaar dadkii waaba cagafaa lala mariyey, qaarna waa lagu korduushay. Ayadoo sidaasna lagu sameeyey, haddana markaan maagnay hadla, dhib labaadaana la kugu daray. Xarig hadday tahay, jirdil hadday tahay, dad jirdilan oo la dilay oo aada loo jirdilay ayaa hadda nagu jira. Kuwo istaagga ay ka dhaceen isbitaalle yaalaan, dhiig ayaa ku kacay. Dad wada dhibaataysan bay ahaayeen, dadku way argagaxeen. Argagixise waxaa la dhahaa waxaa dadka argagixiya xilliyada aan munaasibka ahayn. Dad shacaba oo masaakiin ah oo nabad ku seexday oo saq dhexe markaa soo toosta, waxaad jeceshahay wax wanaagsan inaad maqashid, laakiin haddaa maqashid cagaf iyo xabad iyo qof wata buris oo gurigaaga jebinaya kugu koridaya, wax ka xun ma jiraan. Xaqiiqatan dhibaatadaas dadkii intii xanuunsanayd oo xanuun badan ayaa isbitaalada jiifa, qaybana way wallaahi ku tageen. Sis ayadoo tahay waa naloo diiday inaan hadalno. Madaxweynaha wuxuu yidhi dadka dhulkoodii ayaan u sharci. Madaxweyne, dadka dhulku ma u sharciyeynin, waad iibsatay, ganacsata ayaad ka iibsatay, burcad dhuleed ayaad ka iibsatay, ciidankii shacabku lahaana ayaga ayaad ku laysay. Madaxweyne, annagana codkayga waad iska xirtay, caalamka ayaad ku hadashaa codkooda, kuma hadasho codka shacabkaaga. Shacabkaagii ayaa nahay, kuma soo gudbi karno. Miidiyahana waa la xiraa qofkii war naga qaada, qofkeenii soo istaagay codkiisa iyo shucuurtiisa banaanbax samee maagana diid, waa dowladiid, waa dadka dhibaateeya aana la yidhaha. Ma nihin, waxaan raadinaynaa inaad codkayaga maqasho oo aad noo damqato. Madaxweyne, hadalkii aad tiri oo aad ka tiri miidiyaha iyo ficilkaagu isma lahan. Dhulka annaga in naloo sharciyeeyo oo dowladda aan qarashaad ku celina diyaaraan la ahayn, laakiin annaga nalama siinin waqti iyo waana la barakiciyey, dadaa nagu tuntay, waana la abayuusay. Qof walba guddoomiyaha degmada oo loo magacaabay ayaa ku tuntay. Shalay oo shalay ah annaga taliyo ciidan ayaa oo Dayniile ayaa annaga ka tirsannahay. Guddoomiyaheeda waa u tagnay, beenaa nalagu hoosaasiyey. War waxaan nidhi guddoomiyow nabad, war madaxweynaha noogee, war noogee guddoomiyaha la kulansiinaa intana yiriyo. Raggii duqowda ahaana xabsi u taaga, dumarkiina meel buu ku xiray. Hadda galabtadaana laga soo dabiintay. Madaxweyne, qofkii kula hadal maaga waa la xirayaa, waa la maaragtay meelaa lagu qarinayaa. Qof kastana adiga unba dad kaa sokeeyo, adiga kuu adeega unbaa noo yimaada. Madaxweyne, sawirka xunuu nagala gudbinayo ha nagala joojiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.